Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya Iqra uurkay ka hadlayso iyo xaaladan ay ka hadlayso iyo bikri mataqaanaaye gabarnimadan ay seegay ay ka hadlayso. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan anigu u geysan, waxna aanan ku taaban, aanan gabadha mataqaanaayey maradeeda faydfaydan, aanan gabadha hoosteeda u tegin, aanan gabadha mataqaanaayey waxa ay sheeganayso iyo uurka ay iga sheeganayso. Saddexda magaco Ilaahay waa been cad.
Asigana dulmanuu noqon karaa, adigana dulmanaa noqon kartaa. Kutubka haddaad isku afgarataan oo ku dhaaranaysaana waa gooni, laakiin Soomaali weyn indhahooda wax qancin kara keliya waxay tahay in dhakhtar laysla aado, waayo dhakhtarka wuxuu soo saarayaa labada qof inay isku tageen, wuxuu soo saarayaa inaad adiga ilmo iska soo riday iyo wax lamid ee baaritaan gooni baa la samaynayaa.
Maxaa weeye de wax walba u qatiraysaan macnaha? War anigu dhakhtarka waa nii aadayaa, kaamirada ha furto. Muxuu horta fiiri dhaarta aa ku hadlaysid, qof walba bila aadana suu sharaftiisa u badbaadiyo waa ku dhaaran karaa. Waryaa, halka intaa kaamirada furato oo soo weysaysato, kitaab gacanta gasho, kuna dhaaro diinta Nabi Maxamed baa ku dhaartay. Hadal dambe iyo ha iswicin, soo laabo, hadal dambe iyo wax dambe inaan layga maqlaynin. Ana hadda dadka waa wax walba waa u sheegay, kitaab soo qaado booba, halkaa fadhiiso ku dhaaro.
Anu adaa khalad ku arkaa Zainabey.
Ii sheeg kitaabka iyo dhakhtarka yaa weyn? Anigu runtaa Dhakhtarka iyo kitaabka yaa weyn?
Intee jeer baan dhaartay?
Iiga jawaab.
Intee intee jeer baan dhaartay? Ilaahay baa idinku dhaartay.
Dhaarta ka baxa, dhaarta kaftan maaha.
Kitaab yaad ku dhaaratay?
Intee
Inantan biri waa la
Kitaab
jeer baan dhaartay?
wadayaa, dhakhtarkaa la geynaya inanta.
yaad martay?
Intee jeer baan dhaartay? Intee jeer baan dhaartay? War kitaabka iyo dhaarta caadiga waa isku mid.
Uurka.
Saddexda wallaahiyood baa la marayay. Saddexda wallaahiyoodna waa maray.
Walaahi macaan fiiriya waxaan ii sheegayaa.
In adeerayaalow gabadha leeyahay waxuu sameeyey aniga weeye kow dheh. Xaaladdaana horaa uga hadlay, miidiyan aanan kaga hadlayna 100 jeer baa kusoo celceliyey, waana ka hadlay. In horta gabadhaas haddii xaalad family haysato inaa caawisaan anaaba raalli idinkaa caawiya, laakiin in la isdulmiya ma wanaagsana. Gabadha MRA inaa marisaan oo arrintaa uurka aniga oo arrintaa uurka bannaan ay iga taallo, waxa u qaban kardhaanin u qabataanin, maxaa diiday? Waa su-aasha idin weydiiyey.
Su-aashaada ku soo celi.
Su-aashaan ka jawaaba, Zainabi.
Gabadhaas uur baa Aniga uur baa miidiya la iga keenay oo la igu bahalka gareeyey.
Maya, ku soo celi.
Gabadhaa gabar maskiina walaashay ah, weligay cuqdad u qaadin, xumaan u qaadin, waxba ku sameynin, ka hadlay, ka bahalka gareeyey. In la isdulmiyaa ma fiicna. Wax xaqiiqa meeshaan yaalla.
Maxaad ku caddaynta inay balle kaa tahay inantaasi waaye?
Fiiri, fiiri, aniga wax walba waa ka hadlay, haddana waa kula hadlayaa. Caddayntu ayadayba agteeda taallahay oo wax walba caddayna agteeda taallahay. Walaalayaalow, Ilaahay intaa ka cabsataanin, intaydan aniga wiilkaas nafsi baa ka soo baxaya, wiilkaa habaarka intaydan aniga ila dabagelin. Ilma adeerayaalow, waa awoodaan, waa idinka Yurubta u diri karehe.
Iqray, sug wax yar, Iqray.
Gabadha baaritaan MRA inaad marisaanin oo aad dhahdaan waa marinaynaa walaal, maxaa idiin diiday oo fikirka markii horeba idinkaa keenay?
Taa waa marinaynaa, waaba number one.
Sug, hal su-aal bayna ka weydiinayaa.
Fiiri, dhegeyso.
Sug walaa, sugu, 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 ha dhamaysto.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ma hadli karaa?
Ii kaadi inaad ii kaadi.
Waxyaalaha u adkeysan kari baa meesha ka socda maanta.
Maya, Iqra, Sidii
Iqra, Iqra, hun aamus.
Iqro joog de, waa kula hadlaynaa adaba, waa kula sugayna walaale.
sharafta lahayd aan isugu dhiibayna aan isugu dhiibno. Muranka badan inaga daaya.
Haye.
Ilma adeerayaalow, dhegeysta.
Qof walba mayg waa soo gaadhaya.
Ceeb ma aha, ceeb ma aha ninka ragga inuu yacni wax iska dhaqo ama uu dhaho dembiga anigu malihi. Anigu gabadhaa ma uureyn, 100 jeer waa sheegay, caddayntu agteeday taallaa, ayadaa dembigaa lasoo fadhiisatay media. Ilma adeerayaalow, anuu malihi gabadhaas waa i dulmisay iyo xaq bay iga gashay iyo waa i bacsatay iyo waa i eryatay iyo waxba igu samaysay malihi. War Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, in la isdulmiyaa ma fiicna. Hadda qolka aa saaranahay wallaahi waa la ii qabsanaya, oo bilaahi waa la ii qabsanaya, oo tallaahi waa la ii qabsanaya, oo familkayga iyo ehelkayga iyo hooyaday iyo aabbahay baa ii qabsanaya. Zaynab hadaaya intaan soo wacay iyadoo qolkan saaran baa xaalad kala hadlay. Niyahow, aniga wax kale iima muhiimsana, gabadhaasina MRA-ga inuu caloosheeda uurmaray iyo in kale la ogaado, aad qooqaaga iyo adiga iyo dhalinyartiina kala shaqaysaaniin, maxaa idiin diiday?
Number one waan ka shaqaynaynaa, ayadaana kusoo xidhayaa Duufaanow, anaa kusoo xidhaya dhakhaatiir waaweyn oo Muqdisho joogta oo caalamiya, annagaa keenayna, annagaa ku xidhayna. Haddeer baan su-aasha iyada weydiiyey, maxaad ka qabtaa baan ku uri, waxbaba bay tidhi, anaa ku xidhaya, annagaa ka shaqaynayna.
Sug, Iqray, sug.
Intaanan wax kalaba qabanin oo wax kalaba bahlaynin, adiga waxaan idhi inankaas hadduu dulmigu huyana wuu ka soo bixi, inantay hadduu adiga ku hayana wuu kaa soo bixi, hadba qofkii wax dulmiyo wuu kaa soo bixi.
Oo simba oo simba Adigoon dhakhtar qooqaaga Adigoon dhakhtar aad u kaadi Duufaano waa hadashay.
Dhegeysta. Dhegeysta, aniga gabadhaa farxadeeda kama xumo.
No, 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 Waa hadashay, waa hadashay, maaha ina hadal kusoo noqoto.
Ii kaadi. Zaynabay, caawa dhan baa hadlayseen qolkaan bahalki Anuu inaan iska degaan rabaa meeshaan inaan sii saarnaado ma rabo inaadeer.
Inaadeer, inaadeer, waa hadashay dadka arrin Maya, inaad saaraatid muhiim maaha, laakiin waa hadashay.
Zaynabay, ii kaadi. Inaadeer Inaadeer, ii kaadi Inaadeer, hadalka isiiya dee waaye.
Ra'yiba su-aal baadna weydiisay.
Duufaanow sii Zaynab bal.
Dee walaala, ma inaa hadashid baa usoo kortay dee hadalka noo soo gabagabee.
Anu anu markaan soo wada baxo Anu markaan soo wada baxo oo waxaan ka hadli karo ka hadlo, hadhow falanqayn iyo waxaa rabtaa ninka qaata. Idinka quudkiinu wuxuu ku jiraa midyahana wax walba keentaan ood falanqaysaanin.
Maya, inaad ka eeg annagu fiiri walaal, dhegeyso.
Inaadeer, ii kaadi.
Falanqa maaha, annaga gabadhaasaa rabnaa inaan caawino eh.
Inaadeer, ii kaadi. Inaadeer Inaadeer, ii kaadi.
Adigu haddaadan wax u geysan oo berri ka tahay dhibaata kuma helayso.
Okay, waaya.
Haddii aad arrintaa gabadha u geysatayna u kaadi walaale.
Inaadeer, ii kaadi. Inaadeer, ii kaadi.
Sug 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 sug.
Inaadeer, ii kaadi.
Su-aal baana soo dhex dhigtay, inaad u jawaabtid qooqaaga maaha. Wixii aadna weydiisay waa inaan kuu sheegnaa.
Zaynab walaal, ha i khasbin.
Dee waxaadna tiri gabadhaa ii caddeeya inay uurka ii qaaday, annagaa kuu caddaynayna, muud naga galoo na sug.
Haye. Ii caddeey.
Oo indhaha kaa saarayna xaqiiqda gabadhaa runtaan u sheegnay, adigana aan runta kuu sheegno. Faamil baa ay daba socda, kana ay daba socda, maxaa faamil baa ay daba socda? Hadday faamilku sharaftaada ilaalinayaan, soo fadhiiso oo isberri yeel oo gabadhaa waxaad tirahdaa anigu uurka uma yeelin, oo igu wallaahi oo igu bullaahaya, kitaab gacanta geli. Nin waxa weeye waxa la nin qool baa xidha, dumarna meher baa xidha. Ka dhaaro, kitaab soo fadhiiso, gabadhaasi inay ku nabayso oo been kaa sheegayso, kitaab baa.
Waxaan ku darsanayaa inankaas wuxuu diidayaa oo uu kasoo horjeeda, uu leeyahay inantaas haddaad wax u qabanaysaan oo aad famil ahaankeed iyo sideed iyo dhibaato gaadhay ugu qabanaysaan, sideeda ugu qabta, laakiin duufaan baa inantaas soo xumeeyey, yaan waxba loogu qabanin oo samcadeeda dhulka
Warhaadha, waa runta, wuu sameeyey, wuu sameeyey. Anaa hadda kula da maxaa dembigiisa uga bahalkiisa?
Haddaba dhakhtar baan ku marinaynaa.
Walaal, dhakhtarku muhiim maaha, eeg.
Fiiri, fiiri, muhiimadda koowaad waxay tahay qofka bini'aadanka ah hadduu u baahan yahay khaladkiisa inuu saxo ama u baahan yahay dembiga dusha laga saaray inuu iska dhaqo, waa inuu dadka horta intuu soo fadhiisto u dhaartaa. Dadku waxay ku aaminaan soo kitaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii aan leefka saarnayn.
Adigu ma ka dhaaran kartaa?
Kitaabka kale.
Iqroy, ma ku dhaaran kartaa ninkaas inuu ku xumeeyey?
Wallaahi waa ku dhaaranay oo bilaahi waa ku dhaaranay, haddaana nii soo waweysinay, wallaahi.
Noogu dhaara marka warkuba ha gabagaboobee.
Dhagayso, mid baan horta waxbaan kuu sheegayaa.
Isagaa kitaabka laga sugayaa markaa.
Dhagayso, mid baa waxbaa kuu sheegayaa, may maqlaysaan?
Maxaa buuqa keenay iyo qeybaa?
Waxbaa kuu sheegayso. Mid baa jirta dulmi iyo bahalka in dusha layska saaro ma fiicno, ma ogtahay? Wiilkani wuxuu yidhaahday waxaa gabadhan xitaa mare ay leedahay sa uma taaban, soo maaha? Waxaa jirta wax qof gabadha jirkeeda laga baaro, okay? Gabadha jirkeeda wax laga baaro, xitaa gacantiisa, soo gacantiisa ma aha, jirkeega hadday saa u taabatay kombyuutar camal oo wejigiisaa bay soo wada baxaysaa. Midda meesha taalaa waxay tahay wax walba hadduu ku taabto.
Ka waran haddii dhakhtar lagu geeyo, Iqra, lagu soo marsiiyo walaal?
Abaawe, dhakhtarkaa nagula wareegaysid maxay tahay?
Diyaar baa u ahay, anaaba hadda kula diyaar baa u ahay.
Kitaab baaba dhakhtarka ka fudud oo lagu
Duufaan hadduusa fiiri
Zaynabay, aduu maxaad dhakhtarka uga cararaysaa? Zaynab, dhakhtarka maxaa uga cararaysaa, Zaynab?
ukaadi, waxbaa kuu sheegaya. Dhigayso, dhigayso, waxbaa kuu sheegaya.
Maxaaba dhakhtara Ma dhakhtarka iyo kitaabka Ilaahay yaa weyn?
Waxbaa kuu sheegaya, maqal.
Horta 100 jeer baanu dhaaranay.
Zaynabay, dhakhtarka waa la hayaa, waa la
Wiilkan hadduu wiilkan hadduu
Dhaartay dhaarta diyaar u
Walaal, suga horta hal mar baa inanka su'aal
oo
Maya,
weydiinayaa.
Inaadeer Zaynabay, anu
waxba isku ha dhaarto.
dhakhtarka iyo kitaabka yaa weyn?
adan anu anu adan khalad kugu arkaa Zaynabay, anu adan adan khalad kugu arkaa Zaynabay.
Ii sheeg, kitaabka iyo dhakhtarka yaa weyn? Anigu runtaa Dhakhtarka iyo kitaabka yaa weyn?
Intee jeer baan dhaartay?
Iiga jawaab.
Intee intee jeer baan dhaartay? Ilaahay baa idinku dhaartay Soomaaliya.
Dhaartaa ka baxa, dhaartaa kaftan maaha.
Kitaab yaad ku dhaaratay?
Intee
Inantaa beri waa la
Kitaab
jeer baan dhaartay?
wadayaa, dhakhtarkaa la geynaya inanta.
yaad martay?
Intee jeer baan dhaartay? Intee jeer baan dhaartay? War kitaabka iyo dhaarta caadiga waa isku mid.
Uurka
Saddexda wallaahiyood baa la marayay. Saddexda wallaahiyoodna waa maray.
Walaal macaan, fiiri, waxbaan sheegayaa.
In adeerayaalow, gabadhaa haddaa caawinaysaan nin oo wax u qabanaysaan ama aad wax ka badbaadinaysaan nin, caawiya. Halkaasaa idinka degayaa, waa aamusnaanaya, waxba ma rabo, mra waxba ha marinina. Laakiin kelmaddaa ah wiilkaasaa saasa, wiilkaasaa kan ah, ii dhiga walaalayaal.
Duufaanow, Duufaanow walaal, hal su'aal Duufaanow walaal.
Idaaya ammaan siiya. Banaankaa inaan maraa rabaa, inaan bahalki gareeyaan rabaa.
Ayadii baa ku haysata dee, annagu ma
Duufaano,
Inaan
haysana, gabadhii baa ku haysataa.
midhahaanad cuni ku qaban maayaan.
Duufaanow.
Nina midhahaana cuni ma qabtaan, gabadhna midhahaana cuni ma qabtaan.
ina adeer
Inantaas annaga waxaan samaynaynaa, annagaa sideeda u caawinaynaa, annagaa sideeda u garab istaagaynaa, annagaa gabadh ahaanteed u garab istaagaynaa. Duufaan baa dulmiye xumeeyey uma garab istaagayno. Duufaan baa wax ku sameeyey uma garab istaagayno. Gabadhnimadeeda iyo nolosheedaan ka shaqaynaynaa, nolosheedaan wanaajinaynaa, nolosheedaan qurxinaynaa. Waxa weeye u soo ducee, halkaa ugu soo ducee, meel dambana ha ka soo hadal qaadin. Waagaas markuu berritooda Africa u beriyo, annagaa dhakhaatiir usoo dirayna, Muqdishoay joogtaa, annagaa lambarkeeda wacayna, dhakhaatiirtaasaa loo geynayaa, iskaan baa la marinayaa, waa la eegayaa gabadhaas. Jin hadduu uurka u yeelay, jin adigaa u yeelay, la soco. Midiana waa lagu keenayaa markaas haddii ay warqadaas soo caddaato, soo baxdo.
Dhegeysta haddaba.
Wabillahi towfiiq.
Walaal, su'aal ma weydiin karaa?
Dhegeysta haddaba. Dhegeysta haddaba.
Hal su'aal baan qabaa, hal su'aal.
Dhegeysta haddaba.
Duufaan, ma ku qanacdaa?
Anna waa hadlayaa. Qooqaaga soo hadlay ma hordhigin, anna waa hadlayaa.
Haye walaal.
Gabadhaa haddii inta la kaxeeyo oo si cadaalada loo kaxeeyo oo waraaqa caddayna iyo wax caddaynaya gabadhaasi inay uur caloosheeda, hadduu rabo 6 bilood ka hor ha noqdo, sanado ka hor, Miidiyaha anaa imaaday, sababta u hadli la ahay waxyaalayaashaasaa ka mid a. Miidiya anaa la imi, anaa laygu ogaa, anaa laygu bahalki karayn. Wax walba oo soo gaara gabadhaa anigaa u geystay. Qooqaago wamaca salaama. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waxba yaanan dhihin.
Waa good. Maya, waa point wanaagsan oo u baahan inuu ka hadlo.
Hal su-aal baan weydiinaya inanka, hal su-aal baan weydiinaya. Huuna markii lifeka Charlie saarneed inankii yaraa maanad waa codku maana adiga ahayn aad lahayd
Salmay ubaxa soo
gabadha la sii socday adiga muu ahaa codkaas mise qof kale uu ahaa?
Maya, ataaga jooji.
Ma oran.
Ataaga Liina. Liina qof walba isku ataagin.
Maaha waa codaan dhegeystay maaha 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 qooqaaga waa maaha waa codaan dhegeystay maaha
Ma oran. War codku waa duuban, ii kaadi. Codku waa duuban.
Liina, naga daada wixii dagaala, walaa naga daa wixii dagaala.
Codku waa duuban. Maya, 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 waa ka jaahil saaraya. Anu waxaan iri gabadha Anoo ka sinaystay lama socdeen ilaa hadda waa la socdaa, waa la socon jiray, weligay baan la socday baa iri ee waa ka sinaystay ma oran.
Niyo Duufaan, asalaamu calaykum.
Kowdhe.
Walaas Duufaan, Duufaan.
Bas weeye Duufaan, waa fasaxan tahay.
Aniga ii kaadi. Aniga ii kaadi.
Arrinkaana annagaa soo dhamaynayna.
Aniga ii kaadi. Aniga ii kaadi. Haddaba dadka arrintan wadow ama dadka hawshan wadow, kow ma aha oo laba ma aha oo saddex ma aha oo afar ma aha. Inta gabadhaasi khalad intay iga gashay ay kala hadashay oo idinku soo qabateen oo aanan anigu dhihin waa kaa ma aragtaan oo aanan ku digan oo aanan soo fadhiisan oo aanan ka kalaamin waxa qolkan ka socday Caawo dhan waa daawanayay.
Maxaa ku kala hadlay? Maxaa ku kala hadlay?
Caawo dhan waa daawanayay.
Labadiinba muud baad gelaysaan, dad baa inala jooga.
Inaan ku jawaabo ma Ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Hadalka dhamayso.
Inaadeer, ii kaadi. Caawo dhan waa daawanayay wixii qolkaa ka socday ama ha ii xumaa. Aniga wax walbo layga sheegaa nin ragaa u ahay. Maanta aniga waxba igama kala daadsana, waxba meel igama yaalaan. Ilma adeerayaalow, haddaba gabadhaa haddaa wax u qabanaysaan inu qabto, hadal nin rageed wey. Haddaa wax u qabanaysaan u qabto.
Ma hadalkaa waa dhamay.
Laakiin Duufaan baa saasa
Duufaan, aan soo celinin.
Duufaan.
inaad dhahdaan nin iga joojiya. Tan kale mid kalena ii sameeya, gabadhaa baaritaankeeda ha la soo mariyo.
Duufaan.
Haddii wax ku soo baxaan anaa raalli kaa inaan dembigaas qaato.
Waa besba aarka iyo ma ku qanacda aarka iyo baan berri ku daraynaa.
Maya, Arrintaadoo dhanba waa soo xidhaynaa, iyaduna kama hadlayso, adiguna ha ka hadlin. Wabilaahi tawfiiq.
Hal kelmad.
Iyaduna arrintaada ka hadli mayso, sideenaasaan u caawinaynaa gabadhaas inaan caawino xagga ehelkeeda.
Salme iyo aarka inugu cusub dhammaanteen amuud galno aan aarkana la hadalno Salme iyo
Wabilaahi tawfiiq. Oo warkaas social media laga awana
Horta horta dhegeysta, wax muhiim oo aad la rabo in la ogaadaa muhiima.
War muhiimka nagaba daayo, dhakhtar baad ku qanacdaan, dhakhtar baa inanta la marinaya, dhakhtar baa beri la geynayaa.
Gabadhaan ama uurka ha maro ama uurka maya Ii kaadi, ii kaadi inaadeer, xaasid ma ihi, xaasid ma ihi. Uurku ama gabadhaa ha soo maro ama yuusan soo marin, gabadhaa hadal baa ka tegey, afkeedana hadal baa ka soo baxay.
Inta hadalkaa Duufaan haynagu celcelin, waqti baa inagu socda walaale.
Waxbayna tiri. Inaadeer noo kaadi dee waaya Salmaan Subeer, ii kaadi. Gabadhaa hadal baa ka tegey, waxbayna tiri ama uurku ha soo maro. Horta hadalka mawduuca aan rabo inaan ka hadlo, qooqaa fahan mawduuca aan rabo
Gasho arrintaadi nin baa too meel baad dhigatay ka waran.
Ha dhamaystay.
inaan ka hadlo. Gabadha uur baa soo ama ha soo mar ama yuusan soo marin, gabadhaasi hadal bay tiri. Walaalaheed iyo waaridkeed iyo familkeedii waa haystaa nin laba goor laba gabadha in la caawiyo oo familka gacantiisa laga saaro oo la badbaadiyo diyaar u ahaa kuusoo qofkii mar walba waa dhiban
Duufaan, salaamu calaykum.
yahay.
Duufaano.
Mar walba dhibkii waa ku jiraa, sii daaya.
Cabdirasaaq oo salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abtiyo gaclay, horta anuma ku qabsan karaa?
Ah.
Niyo horta programkaas horta dhammaantiin waan salaamaya, raalli noqda. Madaxweynaha waa ka arkaa, Salmana waa ka arkaa, shiijeedna waa ku salaam kulligiin dhammaantiin dadka meesha fadhiya. Madaxweynadana waa salaamay. Niyo Duufaano, niyo arrinta horta way dhammaatay. Anu Duufaano arrinta waa ka dhacay, labadiina qof ay simantiin, laba qof walaalayahay tin fahantay. Duufaano, waxaas way dhammaatay, hawshaas way xiran tahay. Adiga soo dhaweyn baa beri leedahay. Walaalow gacaliyo, qolkan soo fishid ma ahayn.
Iyo waxaanu leenahay iyo waxaanu u soconno iyo waxaanu rabnaa ma jiraane.
Buuqaas waa dhammaaday. Fuusto cidna kuma soo riixi karto, fuustooyinkaas waa dhammaadeen.
Duufaanow, muud galbal.
Maxaa fuustaa Macnaha war hooy, dadka dhaqxumada kala tag, fuustada ka hadlaysa waa xay.
Bay waa dhammaadeen. Baay, hadda muud gal niyo horta
Dee naga daa inanta caani naga daa aarka walaal dee.
Maxaa u galaa bixisaa kala waxay
Inaa adeer maahan, adiga lama hadlin gabadha.
Aniga
Aamusa un. Bal Duufaanow aamu, iqray aamu, aarkow aamu, aarkow muud gal walaal. Foostana ma jirto, cid wax ku riixsa ma jirto. Salmay, soo dhawow.
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Qooqaaga ugu horeeyo Saynab, Iqro, gabadhi yareed iyo Lena, kulligiin.
Waa idin arkaa, aad baan idin salaam inta i daawanaysaba. Sheekada ma doonaya inaan iska soo dhex galo, waa la socdaa sheekada, laakiin idinkaa idin dhegeysanaya marka horeeto waxaad ku heshiiseen iyo wax lamid ah, kabacdi fikradeeda dhiibanaya insha Allah.
Insha Allah. Waxaa weeye aniga halkaa ka yar hadal ka odhanaya. Inantii waa degtay, inankiina waa degay.
Arrinta kala hadlayaa. War horta anugu ik gabadha ma ku socon, waxaan idin fahansiinayaa hawshaas way dhammaatay. Idinka gabadhiina caawista, idinka waxa caawin ka dhan caawiya. Hawsha way dhammaatay. Maalin walba si jiid aan ku jiidaya laguma socon karo. Abtiga gacliyo been baa lasku sheegaa.
Abta hawsha dhamaatay waa yaa dhameeyey.
Waxaan u soconaba oo inaan soo afjarno weeye.
Haa Senabey, horta hawshaas way dhammaatay soo
Dee waataan anagu hadda ku guda jirno, hebelow cadda iyo wax ma wadno. Inantaa beesha dhakhtarka inaan geyno ayadana caawino.
Dhagayso. Arrinta Anigu waxaan ogahay haddii waxyaabo badan lasii fogfogo, waxyaabo badan baa imanaya, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa qurux badan, eeg, waxaan nidhi gabadha ninkaasi hadduu nafsi kaa galay oo uu ku xumeeyey, uu ku uureeyey, uu ku dhibaateeyey, naftaadana social media keentay, ehelkii kugu diray, arrintaa sheegaysidna ay run yihiin, nafsigaasi wuu ka soo baxaya. Laakiin hadduusan waxaa ku samaynin, nafsi kama soo baxaya dee, aarkow.
Dee maya.
Okay, program
Miyay fool xun tahay? Aarka isug, aarka isug, Seynabay isug.
Ukaadi maya, ukaadi.
Maayo,
Miyay fool xun tahay?
Yahay.
Miyay fool xun tahay inantana in la caawiyo?
Gabadhii hadday Awow, ii kaadi dee, bilaa caleyk.
Awowey.
Nafsi de aan dhamaysto, bal waa hadal baan wadaay hee.
Awowey, Zainabey. Inantaana inaynu caawino oo sidii familkeedu ama waxaasi been ha noqdo ama run ha noqdee.
Muhiimadda wadna waxa weeye inay faamalka gabadha, maadaama ay social media timid, sharafteediina waxa weeye halkaa ay wax walba ka sheegtay, in arrintaa faamalkana waxa weeye ay iska xalismaan, iyaduna sidii nafteeda ku badbaadayso, maadaama ay warkiiba tiri hooyaday waxay tiri anigu
Inankaana Inankaana wuxuu ku gam'aa dhakhtarka in la tago, inanta baadhitaanka la mariyo,
walaasheeda gasho.
Kuma gam oo wiilkaas Programka waa ka saarnay anagu waday, anagu wiilka waa la hadalnay, wiilkaas hadaa qabsan karno.
la soo eego.
Walaal sawka hadda noo yimi oo yidhi maaha gabadha ii soo baara.
Anyway, hal mar.
Iisoo baara soo maahan. Horta taa waa isagaas ka sheekeynaya. Gabadha anigu haddaa caawinaysaan, gabadha haddaa wax u qabanaysaan, waa gabadhiini, waa in adeertiin, waa gabadhiini, caawiya oo dee ma fahmaysaan, qooqaaga wuu fahmayaa inaa adeerow gacliyow, laakiinse programkaas naga xirxira. Waa daasheen, anagu waa daalnay, dadkii ma seexan, saasa indhaha loo wada taagayaa. Programka xira.
Dee iyagiiba may seexana, way daaleen iyagiiba mar 100 tagaya, soo in wixii la dhameeyo maaha markaa.
Ninkaasna way Ayagiiba ilaahu hadday seexdaan cadaab, wallaahi ma seexdaan, oo bilaahi ma seexdaan, oo tallaahi ma seexdaan.
Aarkow, su-aal ma ku weydiiyaa? Maya, u kaadi, maya, u kaad dee, u kaadi. Annaga abti awow nala hadlaya, maxaad isuu soo tuuraysaa mar walba?
Waa runtii.
Haye, siidaa bal dee.
Horta eeg, qofku Wallaahi markuu ku eeg, wallaahi innaga Soomaalideenu iyo bille iyo kulla waxay naga noqotay caado, laakiin markuu kitaabka qofku gacanta geliyo, caquubad degdeg ah waxa weeye kitaab ku dhaaranaya.
Kasoo qof warka.
Waa qof isuuba waa kitaabka ku dhaarta, qof aan isuubin kuma dhaaran karo. In adeer ma run baa rabtaa?
Sax.
Adiguba waad og tahay, adigoo isubin kitaab ma ku dhaaran kartaa? Kuma dhaaran kartid. Kool ha gelina, soo baxa. La runta la isu sheegaa fiican. Soo marka waxaa qurux badan, wixii dhacay way dhaceen. Haddii waxa weeye ninkaas waxa fiican arrinta si loo gebagabeeyo waa inuu baabkaa xidhaa, iyadana hawsheedaa la gelayaa, arrintaasina saasa ku dhammaato. Sidii gabadha aan ku saacidi lahayn oo waxa weeye loo saacidi lahaabaa falankeeda la gelayaa.
Dee inankii wuxuu leeyahay ii caddeeya inaan uur cid u yeelay in kale. Uur aanan cidna u yeelin baa dhakada layga saarayaa buu inankii leeyahay.
Abti qoqaago, hal kamid baan kaa dhex gelaya, waa kaaga baxaya. Fiiri, Zaynab baa anigu ra'yigeeda raacsanaya. Fiiri, cusbitaal in la tago iyo in kitaab la tago, kitaab fiiri, haddii kitaabkaas marka ninkan uu dhaarto oo hawshana gabadhi weli sidii ay usii taagan tahay, marka cusbitaal waa aadi karnaa. Laakiin ninka nin ragaa tahay, kitaab boqolaa lagaga samraa, khalad wey waxaan dhacay haddii kitaab
Dee haddaba duufaan intaad soo qabsato kitaab doonato, halkaa fadhiisoo dhaaro waxta wallaahi yo bilaahi yo tallaahi Soomaaliya wadi aragtahay shaqo iyo shuqultoona kuma lihi uurka oo dooc iyo dareetoona kama hayo.
Abta ku Ninkaas ha dhaho hadduu halkaas soo
Ayaduna kaga beste.
Soo soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Ha, ama arrintaaba naga xidho, sidaa ha ku daayo gabadhana, sidaan ku caawino, arrintuna saa ha isaga xidhmato.
Kitaabka keliya gabadhaas waxay tiri anigoo gabadha bay tiri baa kitaab
Wabilaahi.
Zainabe.
Ninka ragga kitaab ha maro bas.
Zainabe. Zainabe.
Ha.
Hal su'aal baa ku weydiinayna adeeray.
Fikrad aan ku darsado arka.
May Dufaan.
Madaxweynada hadashay.
Salma siiyo, Salma hadlaysa, Salma.
Su-aasha weydii.
Horta aniga waxaan arkaa laba dhalinyaraan arkaa. Gabadhuna waxay leedahay arrintu sidaan bay u dhacday, wiilkuna wuxuu leeyahay arrintu sidaan umaysan dhicin. Labada dhinacna way ka dhaaranayaan oo maanta xaqiiqda jirta Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, laakiin arrintu markay ilmo tagto iyo ilmaha lasoo xaaqay tagto, dhakhtarku wuu soo caddayn karaa. Haddii ay tagto inay laba qof isku tageen ay isku gudbeen DNA wax dhahaya jiro, dhakhtarku wuu soo caddayn karaa. Ani fikraddeedu waxa weeyaan marka kitaabka walaalo qof walbo wuu ku dhaaran karaa. Dadku inuu isku wada iimaan ma aha. Dadka qaar xataa inay ku dhaartaan ay sharaftooda u badbaadin karaan, ma fahmaysaa? So anigu waxaan dhihi lahaa dhakhtar haddii arrinta la geyn karo, dhakhtar ha loo gudbiyo. Haddii dhakhtar loo gudbiyo markaa reality rasmigaa soo baxay. Iqra hadday been sheegaysana way soo baxaysaa, wiilkaa yarna hadduu been sheegayna asigana wuu soo baxayaa. Taa ani aaminsanahay.
Dhegeysta haddaba.
Yes, waa sidaan ku wada aniguba.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya Iqra uurkay ka hadlayso iyo xaaladan ay ka hadlayso iyo bikri mataqaanaaye gabarnimadan ay seegay ay ka hadlayso. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inaanan anigu u geysan, waxna aanan ku taaban, aanan gabadha mataqaanaayey maradeeda faydfaydan, aanan gabadha hoosteeda u tegin, aanan gabadha mataqaanaayey waxa ay sheeganayso iyo uurka ay iga sheeganayso. Saddexda magaco Ilaahay waa been cad, barii baana ka ahay.
Dhakhtarkaa wax walba caddaynaya.
Allaale iyo waxa rabtaana keena.
Maya, dhakhtarkaa wax walba caddaynaya.
Kitaab soo Qooqaaga.
Dhalinyaranimo dhaartu way nala gelaysaa. Iqranaha hadasho, haye.
Kitaab baa okaada qooqaaga, maxaa weeye wax walba u qatiraysaan macnaha? War anigu dhakhtarka waa nii aadayaa, kaamirada ha furto. Muxuu horta fiiri dhaarta aa ku hadlaysid, qof walba bila'aadana suu sharaftiisa u badbaadiyo waa ku dhaaran karaa. Waryaa, halka intaa kaamirada furato oo soo weysaysato, kitaab gacanta gasho, kuna dhaaro diinta Nabi Maxamed baa ku dhaartay. Hadal dambe iyo ha iswicin, soo laabo. Hadal dambe iyo wax dambe inaan layga maqlaynin. Ana hadda dadka waa wax walba waa u sheegay. Kitaab soo qaado booba, halkaa fadhiiso, ku dhaaro.
Okay.
Maxaa hadalka iyo buuqa keenaya?
Sug, ha dhamaysto.
Marka wax walba inaan nii maro diyaar baa u ahay.
Diyaar weeye, waa yahay. Duufaan oo soo qaado kitaabka, waan ku ballaarinaynaa, ku dhaaro. Inantaasina berito dhakhtarka maraysaa. Wax dhaara inantaas ma dhaaran.
In adeer qooqaago i dhegeyso. Adiga Sayna Bahdaay waa ila joogteen, life baa ii furnaa. Waxa igu tirahdeen dhaaro. Qolkaan baartay, hotel baa hurdaa, waa kuu sheegay.
Waa kan hotelku joogay bidi, haa.
Waa baxay, ilaa banaankaa tegay. Waan waayey kutaab, waa ogeedeen. Dhaar caadiyaan afka idinka dhaartay, 100 jeer baan dhaartay. In adeer dhaarta kutaabka iyo dhaartan caadigaa, saddexda magaco Ilaahay, qofka iimaanka leh oo iimaanka Ilaahay yaqaan, qof walba oo iimaan leh oo iimaanka Ilaahay aaminsan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaar wallaahida aad dhahdo waa ku qabanaysaa.
Kaamirada furo, soo weysayso, adaa
Walladu ku qabatay waa maqashay. Wallaahida aad dhahdo waa ku
Anigu qof kitaab ku keena hadda ma ku wacaa hadda?
Gabadhuna way dhaaranaysaa.
Anigu waxaan arkaa anigu waxaan
Duufaan arrin weyn weeyaan.
Dhegeyso Saynabay, Saynab adaa kula hadlayaa.
Arrintan arrin weyn weeyaan.
Saynabay.
Labaduba waa dhaaranayaan.
Kula hadli Kula hadli karaa Saynabay wax yar baa
Ii kaadi.
Haa, labadu waa dhaaranayaan.
ku odhanaya.
Dhakhtarku baa goynaya walaal.
Aniga waxaan dareemayaa Aniga Saynab waxaan dareemayaa 100%. Saynab waxa aan dareemayaa in ay Saynab aniga i dulminayso, in ay Saynab aniga iga Saynabey.
Dee see kuu dulmiyaa? Gabadhu soo dhaaranaysa ma Hadda waa
Saynabey, adoo wax walba fiiri, dhegeyso.
Labaduba waa dhaaranayaan midkoodna haddaba yaan la aaminin. Berito hore dhakhtarka inanta hala mariyo.
Saynab waay fiiri, aniga
Qooqaago,
Anigu adigana kuma aaminsan, iyadana ma aaminsan.
dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. No, aniga dhegeyso.
Yana way dhaaranaysaa, adna waa dhaaranaysaa.
Qooqaago biri kitaab kitaab Senabey.
Yaan aaminaa?
Senabey. Senabey.
Aniga ima aamin Saynab, aniga ima aaminsanid. Anaa runta kuu sheegaya Saynab, aniga ima aaminsanid.
Kitaab maahan.
Xaq baana iga gashay oo halkaa caawa dhan ku fadhida. Wiilakan, wiilakan hadduu ku dulmiyey, wiilakan hadduu sameeyey, wiilakan hadduu yeelay.
Ee hadduu ku dulmiyo waa haddiiba hadduu ku
Saynab, taakaa igu haysaa dulmiga ama hadalka aa ku hadlaysaan halkaa kusoo qabsaday. Saynab, i dhegeyso, xaqu aduu kaa soo baxaya haddaad waxa dulmiga gabadha intaa ku socodsiiso oo garab ku siiso oo aniga aad i aamusiso afka i qabato.
Zaynab, cidaa la jiraa meeshan dhihin walaal.
Zaynab,
I dhegeyso.
Cidaa la jiraa
No, wallaahi
Zaynab,
Zaynab,
bilaahi.
Duufaan oo soo gaabi.
Gabadha aan caawinaya miyaad ka xuntaa?
Warniyo dhegeysto, warniyo dhegeysto, warniyo dhegeysto.
Mid mid baan rabaa sus wax ii kale walaalo.
War waxaan ka xumaa ma laha.
Dee mid baan rabaa maanta
Wax aan ka xumaa ma laha.
aniga haddii la dhegeysadee Duufaan.
Soo gabadha kama xumi ma ii kaadi.
War ma gabadha caawinaya aniga igu
Soo gabadhaa kuma war soo gabadhaa kama
Salma u yara
Duufaan waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
war ii kaadiya, war ii kaadiya, war ii kaadiya, war ii kaadiya.
Anigu adaa Soomaali oo dhan wayna maqlaysaa.
Soo gabadhaa kama xumi. War soo gabadhaa kama no kaadiya. Yow, Sow gabadhaa kama xumi, soo layma lihi gabadhaasaa ka xun tahay, soo layma laha gabadhaasaa ka xun tahay oo meel fiican ayad u maraysaa soo qabsatay.
Iiga jawaab.
Duufaanna waa ku khaldan tahay. Hadda anaa idin leh, waxaa rabtaan sameeya, waa idin dhaartay intaa idin dhaaran karay. Waxba kama rabo, baaritaan baanan ka rabin, wax kale aanan ka rabin. Caawiya, iwadwad, dhaha wuu dulmiyey, dhaha wuu kufsaday, dhaha wuu xoogay, dhaha wuxuu rabo. Raalli baa idinka ah, waana idin salaamaya. Maca salaama. Soomaali baan cadaalad ka rabin, cid kale aan cadaalad awalna cadaalad idiima soo raadsan awalna.
Oo tallaahi inaanan xumayn oo tafta ka rogin. Sow marka anigu labadiinaba idima aaminsani. Wixii dhacay dhace. Waxaan rabaa gabadhaas yarta ah ee waxa weeye nolosheediiba iyadu social mediaha keentay, ama ha la xumeeyo ama yaan la xumayn ama iyo been ha sheegto, kolley already sharafteedii dhulkay gashay. Waalidkeedna waxa weeye dhinac bay ka haystaan, dhinacna social mediahii baa problem kaga furmay. So marka ina aanu sidaan ku caawin karno ku caawino, khaladkay geli lahayd ama iyadu iskeed ha u gasho ama qof kale ha ka galo, inaanu caawino. Dee haddii ay dhibaato tahay waa su'aal. Saynabay, waxa weeye waa dhihi kartaa, of course, hadalkaad soo qortay uurkii gabadhu ay igu shaabadaysay, haddaad caawinaysaan caawiya, ha ii caddayso. Taasna waa lagu caddaynayaa oo dhakhtar baa la marinayaa, sidii lagu mariyaba ha la mariyo oo waa la soo ogaanayaa haddii gabadhaasi waxa ay sheegayso been yihiin.
Saynabay, muudgal haddaba soo dhig hadalka.
Dhakhtarka caafimaadka maraysa ukaada waa dhaarato, adiguna kitaab soo qaado dhaaro, iyaduna kitaab ha ku dhaarato. Wabilaahi towfiiq. Nin walba dantiisa ha raacdo dee.
Saynabay, Iikaadi arkow, iikaadi Salmay, raalli ahaada.
Amura.
Waan idin siinayaa.
Wax yar inaa hadlaa rabaa.
Iqraeedna waa ku siinaya walaalo. Waxaan idin sheegayaa, ijiid aan ku jiide ma qurux badnaa. Inanta aan garabka saaro, inanka aan tuurana ma qurux badnaa. Inanka aan garabka saaro oo inanta aan tuurana ma qurux badnaa. Ninku waa nin meel buu iska soo saarayaa, wuu shaqaysanayaa, balaaya ma hayso, xooggiisii buu qabaa, lixaadkiisii buu qabaa. Waa nin waxa weeye dhibaata ma haysato, magaaladiisuu ku jiraa, waxa weeye halkiisaas ku jiraa. Inanteenna baa timi. Haddii ay waxa weeye shirkigaas ku dhacday iyo haddii aanay ku dhicin, labadaba waynu garab taagannahay oo inannimaynu garab taagannahay iyo gabadhnimo. Marka taa laga yimaado ee inannimada laga yimaado, gabadhnimada laga yimaado, waxaynu u garab taagannahay waa walaashii.
Suga bal Wiilkii caddaynta waday baa live.
Wax kastoo ay naga codsatay, wax kastoo aynu qaban karno waynu siinaynaa.
Qooqaago may maqashaa? Wiilkii caddaynta labada saacadood Waar wiilkii labada saacadood oo caddaynta ka sugaynay baa live iisoo sheer garanaya u tegaya sug Obama live soo galay.
Isagana haddaba listen. Ii kaadi awoowey. Awoowey, haye, waxa weeye taa marka laga yimaado qoladii inantan inankan inankeenana yaan la dulmiin oo la odhanin wuxuu sameeyey, wuxuuna inantii wuxuu ku sameeyey heblaayo darteed yaan loo cimaamadin.
Markaasaan bal Oo dhan
Isagiina intay bulshadii ku kacdo xumaan la saarin, lagu kicin, dhulka laga taagin, Soomaali o dhani ku kicin. Laakiin inantan beritoole labada waa dhaartay
Okay, qooqaaga dhegeyso.
Qooqaaga ma hadli karaa?
laynaasu inantan beritoole Dhakhtarka ha la geeyo, waa wadaynaa, dhakhtarkaan geynaynaa, niman ciidanka amniga baan ku daraynaa.
May qooqaaga dhegeyso. Dee Walaa.
Waxaan ku daraynaa dhakhaatiirta, dhakhtarkaan u geynaynaa, waa lasoo baarayaa uurkeeda. Haddii qof marayo uurkeeda, xitaa haddii ay saxar biyatif ku tiri, waa lasoo saarayaa. DM baa jira.
War qooqaaga walaa dhegeyso.
DNA.
Inankan maanta ma soo koray live? Dhaarta ma diiday? Haa. Imika inanka yar wuxuu usoo koray meesha inay aan dhahnay inanta yar waa la caawinaya, waa la garab istaagaya.
No, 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 umuu soo korin.
Talabaad nima dhegeyso, dhegeyso.
Inanku waa nala joogay ilaa qolkiisa ka soo bilaabantay sheekadu.
Maaha dhegeyso horta qooqaaga dhegeyso walaalo. Inanta yar imika dhakhtar haddaa la mariyo maninkii baa loo dhisay.
Liina, horta waxbaa kaa horreeya, ma ogidin dhegeyso.
Ma horta dhegeyso inaad anamaysa hadalka maanta dhaba waa ku dhegeysanayay.
Maya, wixii kaa horreeya kaa horreeya intaan hadal kaa dhigin.
Imika inanta yar haddaan dhakhtar soo marino, maaha, inanta yar haddaan imika dhakhtar soo marino, maninkii baa lagu daraya? Waa maya. Niyo inanta yar way noo timaaday, way nii dhigatay.
Dee maya, inantii miyaanay u baahnayn caddayn inanka Leyna, meesha waxbaa ku jira, far baa ku godan, farta ku godan baa waxay tahay inantan inamaa soo hadlay oo yimi oo qolaal soo furtay oo yidhi caddayn baanu haynaa, inanka iyo inantani foosta isla riixanayaan markii hore yidhi oo sheekaa kaa horreysay oo Inanka qolkiisaanu ka soo degnay oo inanta inan baa yimi yidhi walaalaanu nahay oo lacag baan ka bixiyey oo inantu foostay riixaysaa.
Inanta yar hala garab istaago, hala caawiyo. Walaa dhakhtar walaa kitaab wal Taa amba waan maqlay.
Inan kalaa yimi oo yidhi codad baan hayaa inantu ay leedahay iyo inanku leeyihiin waanu tahriibaynaa, lacag baan Soomaali ka samaynaynaa. Arrimahaasaa kaa horreeyey. Marka inantana yaan gogga la saarin, inankana yaan beerka la saarine, aynu halkaa timirta lafta ku jirta inantu waxaynu ku bugsanaynaa oo ku bahlaynaynaa oo dhaar aynu kaga dhaartii, iyaduna way dhaartay, isaguna wuu dhaartay, aynu ku aamusaynaa. Waxaa weeye in inantii beri dhakhtarka la mariyo, la jeekin gareeyo, caddayn loo sameeyo, la baadho, la mariyo halkaa. Wabilaahi towfiiq. Warqadii kasoo baxa halkaa la soo fadhiisano inanteedna sideeda u cilaamano.
Qaaw mii maqashaa? Waqaa mii maqashaa?
Bas.
Haa walaalay, qira.
Waa anu wax walba waa la socdaa. Meeshay arrintan ka socotana anu waa ogahay. Waayo waxaan ogahay qofkan aniga aan nolosha la soo wadaagay oo wax walba la soo wadaagay, wax walba qofka soo sameynaya baa ogahay. Ma garanaysaa? Midda ku sheegayna waxay tahay, qofka hadduu ishubo uu leeyahay weligay gabadha xitaa maradeeda sa uma taabanin. Yaah, uu ishubo guri Xamar wuxuu ka joogay wax walba saa u dhex yaalaan, kitaab walba yaalo. Fiiri wiilasha asaga dhalinyarada oo saaxiibada yihiin, haddii ay hadalkiisa ay run u yihiin oo ma taqaannaa uu hadalkiisana uu ku kalsoon yahay inuu run yahay, uusan weligiis Weligiis iyo alihiis uusan aniga maradeeda sa u taaban, uu ku kalsoon yahay intuu saa kaamirada habeenka meel u dhigto, asagoona waxba aflagaadin, asagoona waxba keenin, oo kitaabka Ilaahay sa u horyaalo buu intuu soo weysaysto buu sa ugu dhaaran lahaa, buu dhihi lahaa gabadhaa way i dulmin lahayd. Laakiin fiir, anigu dhaarta afkaa qof walba inuu ku dhaarto waa ogahay. War gabar yar, wiil yar oo dhalinyaraa oo wiil yar oo dhalinyaraa oo hooyadiis hadduu khalad yar ku galo kuleeyahay, wallaahi bilaahi talaahi waa galay. Cid aaminaysa ma lahan. Waxa lagu qancaa waa kitaabka Ilaahay. Anigu intuu halkaa soo fadhiisto, uu soo weysaysto oo kitaabka, waryaa, kitaab lama waayo meesha hoteelka dhexdiisa, kuwa hoos loo hoteelka xukumaa kitaab laga helaa.
Hoteelka ma yaalaan ba ilmo beerta bay keeneen, waa hoteelkan bergi deganaa.
Meel walba
Waayo Hoteelka anaa deganaa, waa kan deganaa hoteelka waagii.
dhegeyso. Fiiri, kitaab lama waayo. Sax, aniga horta meesha wax ka wada fahan, kitaab lama waayo. Qofka haddii uu hadalkiisa sax yahay uusan fiiri Dhegeyso, uu hadalkiisa uu sax yahay oo wax walba uu hadalkiisa sax yahay oo uusan saa weligii qof maradiisa uusan gabadha maradeeda sa u taabanin.
Waan salaamaya qolqaaga soo hordhig markaa.
Hadalkaa run hadduu yahay, uu asaga isku kalsoon yahay, uu wax walba ku kalsoon yahay. Fiiri, anu hadalka waxaa ogahay wax walba waa samaysay inay xitaa familkiisa ku dheheen waxba ha dhaaran. Anu wax walba waa la socdaa. Halka intuu soo fadhiisto, soo weysaysto, kitaab meel walbaba ha ka keenee, ha keena, intuu soo weysaysto ha ku dhaarto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iraaday, meel walbaa la marayaa. Xitaa hadduu dhaho waxaa jirta gabadha gacanta keliya ninka uu jirkeeda sa u taabta meel soo saarta. Qof walba waa ogyahay, qofka xitaa wejigiisa la garanayo, wax walba waa la ogyahay.
Balse way hadal Haye haye.
Iqro, Manaal bay, Manaal waa ku siinayaa.
Dhegeyso.
Walaal aniga yara dhiiba bal
Iqro, sorry.
Dhegeyso,
horta war heedha
Manaal wallahi waa ku siinayaa.
marka waxaa jirta waxa u baahanay, waxaa ku qanca waa hadduu wiilkaa arrinta ay u baahan tahay inay sii socoto oo ilaa iyo heer dambe laisla gaaro, waa inuu kitaabkaa gacanta gashtaa uu ku dhaartaa.
Iqroy, Iqroy, horta baby, Iqroy, wallahi waa ku siinayaa.
Salma ii yara dhiiba walaal aan hadle.
Iqroy, horta hadal weyn baa adiga kaa soo baxay oo ah wiilkaa inuu yacni ku tagay iyo inaa meesha ilmo soo gashay. Yacni arrintaas oo kale hadday been noqotona wax weyn weeyaan oo wax lagu dheedheela ma aha. Ma fahmaysaa? Aniga fikradda aan qabo waxay tahay asigana dulmanuu noqon karaa, adigana dulmanaa noqon kartaa. Kutubka haddaad isku afgarataan oo ku dhaaranaysaana waa gooni, laakiin Soomaali weyn indhahooda wax qancin kara keliya waxay tahay in dhakhtar la isla aado. Waayo dhakhtarka wuxuu soo saarayaa labada qof inay isku tageen, wuxuu soo saarayaa inaad adiga ilmo iska soo riday iyo wax lamid ee baaritaan gooni baa la samaynayaa. Dhakhtarka ma garanayo sababta looga dhudhuumanayo oo loo diidayo oo kutubka bas loogu dhagan yahay. Dhakhtarba haddii la helayo oo labada dhinac noo caddeyn karo, anaga maanta ma ogin iimaankiina meeshuu Ilaahay dhanka Ilaahay uu ka yahay.
Fiiri, dhakhtarka
Salma maanta dhan baad
Dad badan oo
diyaar baa u ahay.
hadlaysa, noo yara dhiiba de waxa.
Haya haya, Manaali, hay ku soco.
Waaye naa horta heedhe, miyaynan dad islaam ahayn? Miyaydan dumar ahayn? Miyaydan hablahayn ood habla dhalin? Hadda gabadh leh waan sinaystay oo weliba ilman eeg iminka xitaa gabadhan haddayna odhan lahayd ilmaa ninkanay uuray ilmaan haystaa ee hala ii baara, waa macquul. Laakiin gabadh kugule waan sinaysto, ilmaan iska soo tuuray, ninkii ii soo qabta, xaggaad u wadaan horta idinka laftigiinu? Xaggay ka dhacday?
Dee waa ina yaro laga caqli badiyey walaal.
Bal su-aasha iga jawaab, qooqaago adaan ku weydiinaya.
Waa ina yaro laga caqli badiyey, waa sida ay anagu
Inanta yar laga caqli badiya hadda ma ilmay haysaa?
Dee maya, waa ina yaro laga caqli familkeedii iyo familkiisii baa isu diiday.
Waar ma ilmay haysaa hadda? Ma ilmay haysaa in leedahay la ii sameeyo?
Markay Manaal sug. Manaal sug, anaa kuu sheegaya.
Ha laygu qaato.
Manaal, anaa kuu sheegaya, jawaabtaan ku siinayaa.
Waan anigu waxaan arkaya inay filan tahay oo inanka laga been abuuraya been tahay because Gabadhna is horta dee isu qooqan, dhegeysta fikradayde.
Waxay tidhi inantan Manaal sug dee Manaal sug, anaa ku siinaya walaal.
Qooqaaga muudka galde.
Waar gabadh caarina ismay ceebayseen.
Maya, fikraddaada waad dhamaysanaysaa, laakiin su-aal baadna weydiisay aan kaaga jawaabno.
Iga jawaab bal. Waa imika waxaad ku doodaysaa halkaa la soo fadhiisateen.
Anaa kuu sheegay, anagu cid uma doodayno, inana uma doodayno, inana uma doodayno. Aniguna maaha meelaan dood ku qabta maaha, laakiin muhiimadda qolka inanka anagoo saaran bay nagu dhalatay oo inanka qolkiisa dhibaata ka dhacday in markii dambe dad soo furteen oo arrinina keentay. Waxaa timi anagoo meeshana keentay baa waxay tahay inanta familkeedii iyo inanka familkoodii baa isu diiday, carruurtii way isla soo baxsatay, inankii iyo inantii waxay isu afkarteen maadaama la isu diiday inay ubad isu qaadaan. Markay ubadka isu qaadaan, familadoodii inay isi siinayaan dad isjecel bay ahaayeen.
Waar ma Faransiis baynu nahay? Nacalaa shaydaan ku yaala, qooqaaga maxaa qaldan?
Dee maya, siday ku dhacday.